وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 71aad, kana mida cashiradii inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Cashirkani wuxuu ku saabsan yahay waa bilowgii Suurat Alfaatixa. Waxaan u soo araranno oo culuum lqur'aan iyo usuul lfiqhi iyo waxyaabaha culuumta daruuriga u ah ama lagama maarmaanka u ah ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, qeyb ka mid a markii aynu ilaa 70 cashar ku soo qaadanay, waxaan soo gaadhnay hadda inaan usoo dhacno ee tafsiirkii naftiisii. Waxaana ka bilaabeynaa Suurat Alfaatixa. Waxaan ka bilaabeynaa asmaauhaa, suuraddaas magacyadeeda. Horta waxay kusoo degtay, waa suuratun makiya, waa suurad Maka kusoo degtay sida raajixa ah ee xoogga badan ee qawiga ah. Waa Maka ayay kusoo degtay oo Qur-aanka makiga ayay ka mid tahay. Qiil qowl dhahayaana way jiraan Madiine ayay kusoo degtay. Culimo kale oo dhahaysa laba goor bay soo degtay oo marna Makay kusoo degtay, marna Madiina na way jiraan, laakiin sida raajixa ee xoogga badan waa suuratun makiya. Ta kale, Qur-aanku marmarna suurad dhan baa soo degta oo kaamila, marna waxaa soo dega qaybo. Iyadu waxay ka mid tahay suuradaha iyadoo kaamil ah hal mar soo wada degay ayay ka mid tahay. Waxaan ka bilaabeynaa magacyadeeda. Magacyadeeda waxaa ka mid a Alfaatixa, waana magaca ugu caansan ee ay leedahay ee dadka dhan ay wada yaqaan. Suurat Alfaatixa ayaa la yidhaahdaa. Muslimiinta meelo badan oo ka mid ay Soomaalidu ka mid tahay, mar kasta oo meel la isugu yimaado oo la ducaysanayo, waxaa lagu soo khatimaa, iyadaa lagu soo khatimaa oo Faatixa ayaa la yidhahdaa. Faatixada aan aqrisano, aan ducaysano, xataa waxay la mid tahay aan faatixada aqrisano iyo aan ducaysano isku mid weeye. Suluxa iyo markii la wado meel nabad ee laga dhigayo, waxa weeyaan faatixa ayaa la yidhahda. War faatixada qaata, yaana suluxa qaata meeshii laga dhihi lahaa, faatixada qaata ayaa la yidhaha. Faatixana waxaa loogu bixiya liannahaa tuftataxu fi lkitaabi, kitaabkan Qur-aanka ah tii lagu bilowday weeye. Bilowga waxaa laga wadaa marka misxafka la qorayay iyadaa koow laga dhigay, saasaa loo yidhi Alfaatixa. Waxaa kaloo la yidhaahdo magacyadeeda waxaa ka mid a Alxamdu ayaa ka mid a. Alxamdu marar badan waan arki doonaa xadiid rasuulka sala allahu alayh wasalam uu ku leeyahay ninka la yidhahdo Saciid ibn Mucalla, saxaabiga la yidhaahdo, "Law callimanaka acdama suuratin fi lqur'aan." Markaan ka hadli doona insha Allahu tacaala fadaa'ilu Alfaatixa, faatixada fadaaisheeda ayaan sheegi doonaa. Laakiin xadiidkaas wuxuu yihi rasuulku ku yidhi nin saxaabi ah: "Waxaan ku barayaa law callimanaka acdama suuratin fi lqur'aan, Qur-aanka suuradda ugu weyn ee ugu fadli badan baa laga dhihi yaa la dhihi karaaye ayaan ku barayaa." Marka wuxuu ku yidhi: "Alxamdu lilaahi" weeye, asabcu almathani walqur'aan alcadiim aladi uutiituhu. Marka alxamdu lilaahina marka uu rasuulku sidaas leeyahay, suuradda dhan baa laga wadaa, magacyadeeda ayay ka mid tahay. Marka Alfaatixa magacyadeeda ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a magacyadeeda aan nidhi Alxamdu ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a magacyadeeda Umu lqur'aan wa Umu lkitaab wa sabcu lmathani. Meeqa waay?
Faatixa waan aragnay, alxamduna waan aragnay, umu lqur'aan iyo umu lkitaab wa sabcu lmathaani, intaasoo dhan axaadiid ayaa ku soo aroortay saxiixa ayaa ku soo aroortay in magac in sidaas la yidhaahdo. Axaadiidtaana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo la dhahaa oo magacyadeeda ka mid a assalaa, salaad. Faatixada assalaahna waa la yidhaha. Waa xadiidka ay ku soo aroortay, xadiidulqudsiga saxiixa ah ay ku soo aroortay fi ma yarwiihi can rabbi, yaquulu llahu tacaala, alla wuxuu yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni walicabdii maa sa'al. Salaada waxaan u qeybiyey laba, qeybna waxaa iskale aniga, qeybna addoonkayga ayaa iskale, labadaas ayaanu u qeybsanay ayuu Alla leeyahay. Asalaa, salaa ayaa la yidhi. Salaaddii haddana waxaa laga cabiray inay faatixada tahay ayay ku caddahay, oo waxaa la yidhi: fa idaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu addoonku yidhaahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hadduu yidhaahdo, qaala Allaahu, alla wuxuu yidhaahdaa: xamadanii cabdii, addoonkaygii ayaa i mahadnaqay oo igu mahadiyey. Fa idaa qaala alraxmaan araxiim, haddana hadduu yidhaahdo, wuxuu dhihi: majadanii cabdii, addoonkaygii wuu isharfay. Fa idaa qaala maalika yowmi ddiini hadduu yidhaahdana saas. Marka xadiidkana waan arki doonaa. Marka xadiidkaas xadiidulqudsiga ana salaad faatixadii waxaa lagu tilmaamay ama loo bixiyey oo magacyadeeda ka mid ah assalaa. Marka meeqo magac baan haysanaa? Alfaatixa waan haysanaa, alxamdu lilaahi waan haysanaa, um lqur'aan waan haysanaa, um lkitaab waan haysanaa, sabcu lmathani waan haysanaa, assalaa waan haysanaa. Lix soo maha? Lix magac baan haysanaa. Waxaa kaloo ka mid a, inkastoo magacaan meesha uu ku salaysan yahay la yidhi xadiid marfuuca ayuu ku salaysan yahay, laakiin xadiidkaasi uusan saxiix ahayn, laakiin waan iska sheegaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad ka maqashaan culimada, inaad ka maqashaan, laakiin anigu waxaan rabaa inaan idinku sheegay inuusan kaasi jirin oo uu yahay maaragtay uu ku salaysan yahay xadiid daciif ah ama mawduucba ah. Ashifaa baa magacyadeeda ka mid a. Ashifaa maxaa jira? Waxaa la yidhi shifaaun min kulli summin, waana xadiid ba, laakiin run ma aha kaasi. Xadiidkaasi xadiid run ma aha. Xataa Sheikhu Albani wuxuu ku tilmaamay inuu ka mid inuu mawduuc yahay. Marka kaas saa isaga maqla, laakiin wax jira maaha magacaas, iska dhaafa. Magacyadeeda waxaa kaloo ka mid a alruqya, tii wax lagu tufayey. Tufid waa naqaanaa, tuf buu hebel ku dhashaa baa la yidhaahdaaba, hebel tuftii buu ku dhashay. Tufidda waxa weeyaan qur-aan baa la aqrinayaa. Qur-aanka marka la aqriyo yaa candhuuf ma ah, iska jira candhuufta, dad baa candhuufta mooday tufta. Yaa waxa weeyaan neef afuufid, afuufid la afuufayo. Waxa weeyaan rasuulku sala allahu calayhi wasalama waxyaabuhu ina baray waxaa ka mid a marka lasii seexanayo intaad labadaada gacmood saa u furto inaad ku aqrido mucawadateynka, qul huwallaahi, qul huwalihi, mucawadateynka inaad ku aqrido ood ku tufto oo aad tidhaahdo, oo wejigaaga iyo jidhkaaga iyo meel alle meeshuu jidhkaagu gaari karo oo dhan aada mariso. Tufidda waa sidaas ruqya. Ruux buka oo inta qur-aan lagu aqriyo lagu tufayo oo laleeyahayna taasaa laga wadaa, ruqyadana saasaa laga wadaa. Faatixada marka ruqya la yidhaahdaa, waxayna ku soo aroortay fadaaisheedana waan arki doonaa, xadiidka fadaaisheedan ku arki doonaaye. Niman asxaabta ahaa oo socoto ahaa uu hogaaminayay saxaabiga weyn ee la yidhaahdo Abu Saciidin Alkhudri, yaa qolyo caraba ayay usoo hoydeen oo reer Bani Sulaym la yidhaah. Way ka seexdeen, way ka seexdeen. Ta waxaa la yidhaahdaa maynan waxba siinin. Waxaa laga yaabaa af Soomaaligiiba in la iska wada iloobay. Haddaad reer usoo martido ayna waxba ku siinin, waxaa la yidhaahdaa reerkaasi way naga seexdeen. Waxna may siinin lama yidhaahdo, nama ayna soorin, nama ayna marti qaadin, waxaa lama dhaho. Waxaa la yidhaahdaa ree hebel Way naga seexdeen. Marka way ka seexdeen asxaabtii oo iska jiifta oo gaajaysan, yaa qaylo dhaan yaa u timid xaggii reerkii ka timid oo laleeyahay sayidulqowmi, reerka meesha degan ninkii madaxda ka ahaabaa la qaniinay, ludiqa, ee wax dawaa ma haysaan, cid wax ku tufta ma leedihiin? Nin asxaabtii ka mid ahaa unbaa isagoo ninan la tashanin unbaa yidhi haa. Wuu tegey, faatixaduu ku aqriyey, ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu caafiyey. Xadiidka marka laga hadlayo waaba meeshay ku soo aroortay kaannamaa nushita min ciqaalin, isaga oo dabar laga gooyey oo kale, ritiib dabranaa haddii dabarkii laga gooyo uusan cudur kala qabin soo iska boodi maayo. Marka xanuunkii hayay markii uu faatixada ku aqriyeyba xanuunkiibaa ka ba'ay, markiiba wuu ka booday. Marka markii hore ku shardiyo, haddaan idinku tufo uu ninku idiin bogsado maxaadna siinaysaan? Ari baan idin siinaynaa. Ari bay soo siiyeen, adhigii bay soo kaxaysteen. Abu Saciidin Alkhudri wuxuu yidhi, war adhigan xukunkiisu wuxuu yahay ma naqaano, tuftufid iyo waxaan inama soo marin xoolo lagu qaato ilaa aan rasuulka uga sheegno sala allahu calayhi wasalam, uga tagno. Markay nabiga u yimideen sala allahu calayhi wasalam oo arrintii loo sheegay, war wuxuu yidhi, war wax iga siiya, war xoolaha, war adhiga wax iga siiya nimayo. Marka uu saas rasuulku yidhaahdo, waxaad garanaysaa ama laga fahmayaa ama ay asxaabta iyo muslimiinta dhan ka fahamsan yihiin waxaas xalaalnimadkiisa. Maxaa jira dee wuxuu yidhi war wax iga siiya, xoolo jacayl iyo midna kama aha rasuulku, wuxuu ka rabaana male, laakiin waa caddayn uu caddaynayo waxaas inay bannaan yihiin. Qofkii faatixada qur-aan lagu aqriyo wixii aad ka soo hesho inay kuu xalaal yihiin, laakiin yaan la isku khaldin waxyaabaha dajalka iyo beenta iyo khuraafaadka iyo sixirka iyo kitaab gaawlowga iyo jinka la shidaya iyo kalaamkaa iyo waxaas isku mid iyo tani isku mid ma aha. Kan waa qur-aan bes aad ku aqrinaysa. Nin haddee qur-aanka isaga keliya loo aqrinayo oo lagu yaqaano oo la yidhaha qur-aan hebel baa, qur-aan aqris baa meel loo aadina, waxaasna wax jira ma aha. Iyaduna qur-aanka Ilaahay waa la wada yaqaanaa, ciddii kasta ayaa aqrinaysa. Weliba waxa wanaagsan ardada dugsiyada qur-aanka, kuwaas aan dambaabin ee carruurta ah, ruuxii qur-aan aqrisanayow, intii niman ilka xaydhaho waxaa ku shaqaystaa ay ku aqrin lahaayeen oo Ilaah ogyahay xaalkooda iyo xalaal miirad inay yihiin iyo in kaleba aan Ilaahay u ogyahay, kuwaas aan dambaabin ee weli qaangaadhka ee qur-aanka yaqaana Ilaahay ducadooda aqbalayo, kuwaas soo kaxayso, ka farxi, iyaga qur-aanku ha ku aqriyeen. Waxyaabaha qur-aanka oo dhanna waa wada kulligii wada ducadaas weeye. Waxyaabaha soo aroorayna waxaa ka mid a faatixadaas, hadiyaa ka midaba faatixada un ha lagu aqriyo. Aniga markay caruurteyda iyo reerkayga iyo waan xanuunsanayna, anigu faatixada un baan ku aqriya alfaatixa. Maxaa jira? Waxaan hubo oo maaragtay inta wax lagu aqriyay iyadaa jirta. Suuratulbaqara waan ogahay, waxa weeyaan sixirka iyo guri cusub markii la degayo ayay ku soo aroortay. Waxaa la rabaa wax badan kam haa'il ah oo marwiyaad ah oo yaa iska soo aroora, laakiin waxaa la rabaa wixii saxiix ah ama xasan ah ee rasuulka sala allahu alayh wasalam laga wariyey yaa mudnaanta leh. Wixii kalena haddi wixii kibaaru saxaaba oo aan ku kalsoonnahay diintooda wixii laga wariyey, laakiin waxaasaa la sheegay iyo kitaab hebel bay ku qoran tahay iyo kitaab baa waxaa qoray iyo waxaas waxada diin ah oo laysku hadlayn karaya ma ah. Marka magacyada faatixada ruqyadaasaa ka mid a. Maxay ruqyadaasna ku timid? Waan ku tufay buu yidhi. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabigii, wamaa adraaka annaha ruqya, war maxaa ku ogeysiiyey inay ruqyo tahay la isku tufo? Taasna marka magacyadeeda ayay ka mid tahay. Intaas haddaan magacyadeeda uga baxno, waxaana kusoo gaabsanay inta saxiixa un baan kusoo gaabsanay. Wax oo la iska tirtirinayo hadda waxba ku fali mayno oo aan lahayn sanad aan lahayn. Kaafiya la yidhaahdaa, waaqiya la yidhaahdaa, wax badan oo sidaas ayaa oo aan laakiin wax kusoo arooray axaadiid aysan jirin ayaa la sheegaa. Waxaan sheegaynaa haddana meeqa aayadood waaye, taasna muhiim waaye, aad ba khilaaf baa ka jira. Meeqa aayadood waaye? Waa 7 aayadood inay tahay waa la isku raacsan yahay. Maxaa jira? Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim baaba la yidhi. Marka 7 aayadood inay tahay Waa ijmaac. Maxaa jira? Qur-aankii baa sheegay, rasuulka ayaana yidhi waatan faatixada yaa sabculmathaaniga la sheegay, waa faatixada oo magacyadii loo bixiyey bay ka mid tahay. Marka bismi illahi raxmaan raxiimta miyaa toddobada aayadood ku jirta, mise iyada oo aysan ku jirin bismi illaahi raxmaan raxiimtay toddoba aayadood oo kale ay tahay, ayuu khilaafku ka jiraa. Saasa loo ogaado. Khilaafka jiraana waa khilaaf weyn wey, khilaaf weyn wey. Laakiin haddii la isku celceliyo oo intaan u kuurgalay oon baxthi samaynay, aan si fiican u baadhnay, waxaa xoog badan inay ka mid tahay aayad faatixada ka mid a iyo inay ka mid tahay aayad suurad kasta ka mida. Sidaas culimada qabta ayaa taasaa raajix ah. Marka inay tahay aayad mustaqil ah waxaa qaba horta kow quraa'u lkuufa. Qiraa'aadka marka laga hadlayo, qiraa'aadka asal waxaa waad ogtihiin Kuufa iyo halkaasay ka yimaadeen cilmu lqiraa'aat. Marka inay faatixadu bismi illaahi raxmaan raxiimtu inay aayad madax bannaan oo faatixada ka tirsan ay tahay waxaa qaba quraa'u lkuufa. Waxaa kale oo qaba wa jamaacatun min asaxaaba, dad fara badan oo asxaabta nabiga ka mid ahna saasay qabaan. Wa khalqun kathiirun. Waxaan aqrinayaa kitaabka aan idin aqrinayaa si aad u ogaataan, waa Ibnu Kathiir, tafsiirka Ibnu Kathiirka waayo. Wuxuu ka mid yahay kutubaha safka hore ku jira tafsiirka qur-aanka ah ee ma'huurka ah. Waa anagii aragay manhuur iyo macquul, ama waa anagii ka soo hadalay waxaaso dhan. Waxaan kaga soo hadalay culuum lqur'aanka aan ka soo hadalay. Marka kutubaha tafsiirka ah ee ma'huurka ah ee aayad kasta wax allaala wixii xadiid ah ku soo arooray tafsiirkeeda, wax allaala wixii aqwaalu saxaaba ee ku soo arooray, wax allaala wixii taabiciin ku soo arooray, taabicu taabiciin wuxuu ku soo arooray ninka sheegaya ee weliba sanadkana sheegaya wey. Marka waa sida ugu aslamsan. Waa inagii ka hadalay markii sanadka laga tegey ee aan la tixin, war yaa wariyey ilaa rasuulka inta laga gaadhay, yaa wariyey, kaasaa sanad la yidhaahda. Markii laga tegey, balaayadu markay dhacday ee waxba la kala garan waayo, xaq iyo baatil ay isku darmadeen, oo kii saxiixa ahaa ee nabiga ka sugnaaday iyo kii daciifka ahaa iyo kii mawduuc ahaa ee beenta ahay dad samaysteen ay isku darmadeen, markaasay ahayd. Waana ka soo hadalay cusuuru takhalluf. Marka Ibnu Kathiir inkastoo waqtigiisu dambeeyey oo ilaa qarnigii sagaalaada hijriga uu ahaa, laakiin wuxuu ahaa culimadii markuu cilmigu degay ee axaadiista nabiga oo dhan la qoray ee usuushii fiqiga la dejiyey, uu cilmigu bislaaday, dadkii culimada ahaa ee waaweynaa ee soo baxay ayuu ka mid ahaa ee awoodda u helay inay iswaxbarbar dhigi karayaan. Marka wuxuu ka mid yahay kutubaha koowaad ee la ictimaadi kara ayuu ka mid yahay. Ilaahay mahadina wuxuu ka mid yahay kutubaha aada loo daabacay ayuu ka mid yahay ee la siiyey mudnaanta koowaad la siiyey markii tafsiir la yidhaahdo maanta. Marka kitaabkaan aqrinaya, wa kathiirun min altaabiciina wa khalqun kathiirun min alkhalaf, intaas oo dad ah ayaa qaba, waana sida raajix ah. Haddii loo yimaado qowlka kaa ka soo horjeeda ee muqaabilka ah, waxa weeye ma aha aayad qeyb ka mida aayad oo faatixada ka mida maaha, hal aayadooda madax bannaanna ma aha, bal qur-aanka ka mid maaha. Bismi illahi raxmaan raxiimta hadda kitaabka qur-aanka ku qoran xataa qur-aanka ka mid maahe, waa wax la iska dhexgeliyey. Na waxaa qaba ahlu lmadiinati min alquraa'i walfuqahaa. Ahlulmadiina ayaa sidaas qaba, oo masalan madhabka maalikiga oo xaruntiisu ay tahay magaalada Madiina oo la yidhaahdo imaamu daarulhijra, faatixadu inaysan bisimku inuusan faatixada ka mid ahayn oo marka la tukanayo inaad aqrida aynan waxba daruuri ahayn, sidaasuu qabaa. Laakiin sida raajixa ahee Sidaan sheegnay, sida raajix ee xoogga badan waxaa weeye inay faatixada ka mid tahay, inay ka mid tahay faatixada oo ay tahay mid goonideeda ah, aayad goonideeda inay tahay. Haddana waxaan ka hadlaynaa fadaa'il alfaatixa, suuraddan faatixada la yidhaahdo fadaa'ilka ay leedahay. Fadiilada waxaa la yidhaahdaa waxa gaarka ay la gaarka tahay, ay waxa kale la dheer tahay. Fadligu waa sidaa, fadli waa ziyaada sidiisa dhan luqada carabiga. Fadli waa wax dheeraada. Marka waxyaabaha dheeraadka ah ay la leedahay, ay qur-aanka la leedahay muxuu yahay? Iyadana sidii aan sheegnay axaadiid saxiixa bes ama xasana ayaan soo qaadanaynaa oo ku saabsan fadliga faatixada. Waxyaabaha kale ee daciifka oo dhan waan iska dhaafayna. Waxaa jira xadiid siyaabo badan loo wariyey, culimo badan ay wariyeen, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa waana iskooda mid ah. Xadiidka markii intaasoo imaam ay wariyaan oo intaasoo waddo uu ku yimaadana, wuu sii xoog badanaya, xadiid mutawaatir oo kale ayuu noqonaya. Marka xadiidkan waxaa la yidhaha Bukhaari ayaa wariyey, markaa siiqada Bukhaari baan iska qaadanaynaa. Nin la yidhaahdo Abi Saciid ibn Almucalla, Abi Saciid ibn Almucalla radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga ah: kuntu waxaan ahaa usallii mid tukanaya. Kolley salaad sunna way, salaaddii isagoo laga baxay masjidka, rasuulkana uu joogo, uu salaaddii dadkii tukayey. Waxaa laga fahmayaa qaraa-inta ayaa laga fahmaya isagoo sunaysanaya. Waan sunaysanayay buui. Fadacaanii, waxaa ii yeedhay ama i wacay rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Salaad baan ku jiray, rasuulkaa yidhi: yaa Aba Saciid. Marka dee ma rasuulkaan u jawaabaa, ma salaadii baan tukadaa? Iyada waa masalo cusub waay. Falam ujibhu, yeedhitaankuu ii yeedhay ma aana yeelin bu yidhi. Maxaa jira? Salaad baan ku jiray. Waxaan anigu u fahmay, uu u fahmay in salaaddu ay ka muhiimsan tahay in rasuulka aada ajiibto. Falam ujibhu, rasuulka ma aana yeelin oo uma jawaabin weeye markuu ii yeedhay. Xataa sallaytu, ay xataa atamtu salaatii, ilaan salaadaydii ka dhammaystirto. Wa ataytuhu, markaan salaaddii dhammaystirtayba kolkiiba waanu imid. Fa qaala, rasuulku wuxuu igu yidhi: maa maxaa manacaka kuu diiday an ta'tiyanii, inaad ii timaado? Anigii kaalay ii imow ku idhehe, maxaad iigu iman weyday? Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii anigu kuntu waxaan ahaa usallii mid tukanaya, salaad baan ku jiray. Qaala, rasuulku wuxuu yihi: waryaahe, alam yaqul illaahu, war Alla miyuusan dhihin: yaa ayuha aladiina aamanuu, war mu'miniinay, istajiibuu lilaahi walirasuuli, alle iyo rasuulkiisa ajiiba, idaa dacaakum, markay idinku yeedhaan, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynayo oo dantiina oo islaamka iyo wanaa ila wax kale Ilaahay iyo rasuulkiisa kugu yeedhi maayaan. Soo Ilaah saa ma dhihin? Maxaad iigu marka meeshaasaa waxaa laga fahmi karaa salaad sunna haddaad ku jirto oo rasuulku kuu yeedho waad ajiibaysaa. Saasaa laga fahmi, mafhuumku sidaas wey, inkastoo ay laga yaaba inay waadix ahayn. Uma markaa kadib qaala rasuulku wuxuu yihi, markuu intaa ku yidhi: la ucallimanaka, waxaan ku bari. Waa ta'kiid adag way, soo maarata? Laamu ta'kiidkiisa maaha iyo nuuntaba. Luuntu waan ka soo hadalay, tawkiidka waan ka soo hadalay markii aan ka hadlaynay, baab dhan baan uga soo hadalay markaan uga soo hadlaynay culuum alqur'aan. Culuum alqur'aan faa'iidaday leedahayna waxaa la rabaa wixii dambe ee qur-aanka kusoo aroreen kasoo hadalayba in la fahamsan yahay. La ucallimanaka, xataa qasam ayaa geli kara. Wallaahi la ucallimanaka, waxaan ku barayaa oon ku barayaa acdama suuratin fi lqur'aani, qur'aankan dhan suuradda ugu weyn. Weynanka haddee ugumana dheera, si wax kale ma aha, waa xagga fadliga un. Afdal lama dhihin, laakiin acdam markii la yidhi Cadamadaasi wax kale ma noqon karta, waa xagga fadliga. Qabla an takhruja min almasjidi, masjidkan aad ku jirta intaadan ka bixin ayaan kuu sheegaya. Waa waxyaabaha isagoon rasuulka la weydiinin uu isagu dadka u sheegay, uu asxaabta u sheegay, nin asxaabta u sheegay dee, laakiin waxa weya waa xukunka caanka aho ilaa imika ina soo gaadhay innaga. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: fa akhada biyadii, gacanta ayuu qabtay rasuulku sala allahu alay wasalam. Tanna waxay ka mid tahay tarbiyadii rasuulka. Waxaa ka muuqata wuu yaraa, dadka dhalinyarada ah, yaryarka ah, yuu rasuulku gacanta yuu qaban jiray ama iyagaaba gacanta qabsan jiray. Waa iyaga dhahaya Anas, ruux hadduu gacanta hadduuna qabto, ilaa anagu aan sii dayno isagu nama sii dayn jirin. Ilaa adigu hadduu rasuulku gacanta ku qabto, inaad adigu sii daysa maahana, isagu kuma sii daynayo, ixtiraaman oo ku ixtiraamayo. Falamaa marka dad kalea la hadhadlayay, dad kale oo waaweyn ayaa wuxu sheeg sheegaya haddana rasuulka. Falamaa markii araada uu damcay rasuulku an yakhruja min almasjidi, masjidka inuu ka baxo, qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innaka adigu qulta waxaad tidhi la ucallimannaka, waxaan ku barayaa, acdama suuratin fi lqur'aan baan ku bari, waa adigii yidhihe haye. Qaala rasuulku wuxuu yihi: nacam, waan ku yidhi, waan ku barayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka bisinku inuu faatixada ka mid yahay waxyaabaha loo daliishada waxaa ka mid a tan. Maxaa jira? Suuradda ayuu u bixiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Suuradda waxaa la yidhaahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, magacyadeedana waa ka mid a. Markaasu wuxuu sii raaciyey rasuulku: hiya iyadu asabcu almathaani, waa toddobadii laablaamayey, iyo walqur'aan alcadiimi, iyo qur'aankii weynaa, alladii kaasoo uutiituhu la isiiyey. Marka riwaayaddaas Imaam Axmed baale, lafdiga Imaam Axmed baale, isaga oo kalena Imaam Bukhaari ayaa wariyey, a'imo badan oo kalena way wariyeen. Marka fadliga ay leedahay suuraddani, fadliga ay leedahay waxaynu u daliishanaynaa waa taas oo qur-aankii oo idil ayaa lala simay. Marka wuxuu sida Ibnu Kathiirka lagu yaqaano, wax kasta oo ku soo aroora ee arrintaas intii sifo ay ku timid iyo intii riwaayad ay ku timid ayuu sheegaa. Marka wuu sii wadaa, laakiin inagu halkaas ayaan kaga hadhaynaa in sha Allahu tacaala. Cashirkana intaas inoo joogo. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل